Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararka ka imanaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee kala dooranaysa Masar iyo Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga soo warbixinayaa in ay kala dooranayso dalalka Itoobiya iyo Masar oo uu wareejinaysa howlgallada cusub ee AMISOM, waxaana ay kordhinaysaa doorka Itoobiya howlgalka oo ay sanadkan ka bilowdayso gudaha Soomaaliya. Wararka ayaana sheegaya in Itoobiya dooranayso si weyn muhiim ah oo ay ku yeelanayso howlgallada cusub ee laga taageerayo xasiloonida Soomaaliya oo uu dadaalo badan ku bixinaya Ururka Midowga Afrika oo uu hoostaga howlgalladan oo muddo dheer soo jiray. Warbixin laga daabacay wargeyska Addis Ababa Standard ayaana waxaana lagu sheegay in uu haatan Itoobiya ay qorsheynayso in ay howlgal UNOSOM ay u biirayso ay ku dhowaad 250 oo askari, taas oo ka dhigan dalka labaad ee ciidamada ugu badan howlgalka cusub. Uganda ayaana wadanka koowaad ee ciidamada badan hogaaminaysay Soomaaliya usoo dirtay ilaa 400, 4500 oo askari. Dhanka kale, warbixin soo baxaysa ayaa muujinaysa in hoos loo dhigayo kaalinta ay Masar ku leedahay howlgallada, maadaama oo sare loo qaaday doorka Itoobiya oo ay haatan ay kusoo xifaaltamayaan gudaha Soomaaliya iyaga oo ku bixinaya galan bixinaya xooga. Masar ayaana markii horeysay loo qorsheeyey inay Soomaaliya ay soo dirto kumanaan askari, iyada oo la filayo in ay howlgal cusub ay ku bilowdo. Masar markii horeysay ay qorsheynaysay inay bilowdo Soomaaliya usoo dirtay kumanaan askari iyada oo la.